Gabadhan Huda Amuun waa gabar Siwaaqroone. Reerkan Siwaaqroone 1850, 1890 badmaaxiyiinay ahayn. Waa dad aad very ilbax u ah. Wiilkan waa la koolkooliyey, aragaa la korinayay, timaha laga jaraayey, nololuusa aragaa la tusay, lacag ka weynaa la tusay, nolol kalaa loo sawiray. Wiilkanna waa iska taqaan geel dhaqato waay. Gabadhan xataa fiiri inay very elegant tahay. Dib damba ninkan uma fiirinba inay isqabi jireen iyo inay kala tageen iyo inay isla joogeen. She don't care. Suu sheega waay. Hal mar silent divorce ku samaysay, go'aanay qaadatay yarkan inuusan la jaan qaadi karin ay aragtay, mudday soo jiiday hadalladii dadka sida cunug yar oo 16 jir u kolkoolinaysay. Dadkan waagii hore lalahaa diyuusaa tahay, howlihii iyo hadaladii oo Soomaalidan oo kala geynayay wixii buu soo gacday. Gabadhii quruxdeedii oo gadaal ka arkay way sii qurux badnaatay maalin maalin ka dambeyso. Ma la is oran karaa ninkan?
Gabadhan horti waa 100 years waay, nooca la yidhaahdo 100 sano ay gaaraan gabadhan oo kale. 100-kaas sano.
Ismana bedesho. Absolutely.
100-kaanoo sano, 100 sano ma isbedelaysa gabadhan. Waana stars, waana fanaanad, waana maaragtay sambaatikadeeda aad u kacsan, isma bedesho. 70 jirkeeda u fiirso, haddaan nool nahay waa laisku dili doonaa gabadhan. Horta dadku inay saas u fahmaan ayaa la rabaa. Soomaaliyaana aragtay dhulkana ma dhacayso, waana lagu tartamaa runtii. Anu taas anigu aaminsanahay runtii. Gabadhan waagii ay yareedna waa ogaa, markay soo baxaysana waa ogaa. Marka waa gabadh xidigada nadiif ah, meediyaha nadiifka ah, qabyaalad aqoonin, soomaalinimo ah, isneela ah. Waa aragtaa hadda Hollywood markaa fiirsato, waxaa arkaysaa 80 jir, 90 jir naaga, waxaa arkaysaa weli stars oo laysku tumaayo. Marka gabadhan nooc laysku tumo waa ani saas aan aaminsanahay runtii. Qof walba oo Soomaaliya way taqaan.
Wiilka maxaa isku soo marka Wiilkan muxuu soo gocday, Axmed? Wiilka waxaan uu soo gocday oo hadda gadaal uu kusoo laba kacliyay maxay tahay oo isku sawiray?
Wiilka dee waxay ula dhaqantay high level ay gaarsiis, adhabtidoo ku naqday faham waxaan.
Ninka haa uu jeclaaday no.
Fiiri. Fiiri adiga, fiiri ninkii naagtu markay isqabaan ay kala tagaan, waxaa jiro nimanka khatartaana way sameeyaan. Markii oo ninka khatarta ah wuxuu sameeyaa markuu go'aan ku gaaro naagta inuu furo, last one yearska ugu dambeeyo alagaranta ula dhaqmaa, masaaj fiican, waxyaaba ay nin kale ka heli doonin uu baraa inuu furo darteed. Markuu furo kadibna way waalanaysaa qofkaas. Marka casharo badanaa jiro oo aniga aan soo bartay.
Waa cashir nooc kale ah, kan waa igu cusub yahay midkoo kale tagayo lasii qorsheynayo.
Ha ha ha, weligaa haddii Naag markii ay rabto inay ninkan ka tagto jaa waxay aaminaysaa waxay samaysaa
Cashir igu cusub waa haa. Naag aniga waxaan arkay nin inay ka tagto qorsheynaysay 7 sano.
Silent divorce waxaa la yidhahdaa Ingiliishka, furidda aamusan. Qofkan marka hore uu niyadda kaa furay, laakiin wuu aamusan yahay. Muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynaa adhabtid cuntooyin kala duwan, dalxiis, masaaj fiican, boodigaada dhan kulli wax aadan bini aadan ka heli doonin ayaa lagugu samaynayaa. Cid walba marka saas oo ay guursato horey ka furaysa, way waalanaysaa qofka. Marka ninkaa adopted waaye. Dhaqankii sida loola dhaqmana meediyahay wada taalaa, habeen walbaa daawo jirnay si alagranda aa loola dhaqmay, ma fahmaysaa? Marka meel xunaa la gaarsiiyey. Horta arrinta waa saas inaa fahamteen.
Axmedow. Axmedow, ma lays dhihi karaa ninkan Elagranda laga dhigay, matoorka weynaa la saaray yarkan, lacago badan oo TikTok uu arkay, cashooyinaa la geeyey, dhar kalaasigaa loo gaday, hal maraa cirka la geeyey, wuu la qabsan waayey, hal maruu dhulka la keenay, wixii uu hadda gocanaa, ma lays oran karaa?
Bravo. Goormaa laga shaqeeyey marka? Goormaa laga shaqeeyey marka? Mataqaana waxaa laga shaqeeyey cameramanka markuu ahaa start uu bilaabanayey, aa lasii shaqo in waxaan uu Soomaali yahay oo caqli badan lahayn lasoo dirdiri doono. Maraa laga sii shaqeeyey waxaan sida ilmoo kale loo korinaya laftigiisa. Aniga waa daawanaynay, aa loo maslaxaynayey, maaragtay kaamarooyinka uu duubayey. Waa fiirsan kartaa, ku qor meesha, waxaa ku qortaa Anna waa inaad dhuusaa ku qor, way kuu soo baxaysaa.
War horta Huda waa gabar caqli badan, ma fahanteen? Wiilka way ka caqli badan tahay Huda, ma fahanteen? Huda waa naag, Huda waa naag ismaad ah.
Hudu naagaha khatarta ah waay oo caqliga zaa'id kale.
Wiilkan yarkan xoogaa iska maskiin dinsan u ahaa. Marka noloshana marka iyo isagu uu iyada la noolaa, nolosha waa u kala kicisay.
Xoogaa aan ku fogaano.
Balwada ku aragtaa maqlay, Ilaahay baa ku kala tageen wallahi.
Hay.
Marka Hudana waxay aragta, firi, naagta caqliga badan, walaalayaal u fiirsada, iyo ninka caqliga badanba markay arkaan qofka intay guursadaan, waa ninkan wiilkan hadda wuxuu sheegay silent oo furitaanaa jiro yiri. Waa run, gabadha markay ninka ka niyad jabto go'aanay gaartaa. Wiilkan gabadha markuu ka niyad jabo go'aanu gaaraa. Gabadhani ninkan waxay aragtay inaysan nolosha la sii wadi karin. Kusuuda waa naag active, way caqli badan tahay, waa very smart, ma garateen? Marka waxay aragtay ninkan inuusan u qalmin. Ani markaan fiiriyey, that's why dhowr maroo hadda Skaysi wuxuu leeyahay, dhowr mar wuxuu yidhi aan kugu noqdo, aan kugu noqdo, noqoshada xataa way diidtoodo.
Macnaha isagoo naag qaba haddana ku dar oo leeyahay aan kugu noqdo.
Because
Qalad maahano.
wuu jecel yahay Allah aan kugu noqdo.
Maya.
Gabadhan Huda Amuun waa gabar Siwaaqroone, reerkan Siwaaqroone 1850, 1890 badmaaxiyiinay ahayn. Waa dad aad very ilbax u ah. Waa reerka keliya ee Croatia iyo Romania iyo Greek Italia tagaya. Gabadhan inay ilbax tahay oo tiiba Italiana ee taa kuu sheegaa. Wiilkan waa la koolkooliyey, suu hadda Axmed sheega waaye, asagaa la korinayay, timaha laga jaraayey, nololuusa aragaa la tusay, lacag ka weynaa la tusay, nolol kalaa loo sawiray. Wiilkanna waa iska taqaan geel dhaqato waaye. Sheekadii geela iyo budhuu budhuu meesha la yimid. Wuxuu keenay gabdho yaroo GB iyo balaayo iyo inuu ka daba wareego. Ninkan hal mar cirkaa la geeyey, dhulkaa la keenay. Sababta hadda uu hadallada Keesi inuu kulahaa wiilkan wuxuu ku khafiifay aan kugu noqdo fursadda. Ingiriisku wuxuu dhahaa maxaa la yidhaha, fursadda knocks the door one is a time. Jaanisku waa hal mar keliya waa. Halkaa gabar haddaa ka faa'iidaysan weydo, yugan amtiyaan u tagaa iyo waa dacwoonaa iyo gabadhan quraanjo ku jafayaa iyo it doesn't matter. Gabadhan xataa fiiri inay very elegant tahay. Dib dambe ninkan uma fiirinba inay isqabi jireen iyo inay kala tageen iyo inay isla joogeen. She don't care. Suu sheega waaye. Hal mar silent divorce ku samaysay, go'aanay qaadatay, yarkan inuusan la jaan qaadi karin ay aragtay, mudday soo jiiday hadalladii dadka sida cunug yar oo 16 jir u kolkoolinaysay, dadka warkooda ka bax, ha u joojinin, aniga adaa isqabno, aniga adaa halkan ku nool, qof Soomaaliya jooga hadalkiisa ha u bixin, horey u soco nolosha. Asagoo kubad aadayo noo soo duubaysay, ayadoo casho u wado, shopping u keenayso, taleefanno u soo gadayso. Fiiri yarkan marka wixii uu hadda isku sawiraa, wixii buu rabaa hadda suu ku helaa. Marka ma wuxuu rabaa inuu ku helo inuu dacweeyo, inuu ka daba wareego. Waxaa lagu leeyahay fiiri, garaadka Soomaaliya joogu wacay, garaadka muxuu ka qaban karaa marka gabadhaan? Gabadhaan yaa wax ka qaban karo? Gabadhaan tiibi Italiano waay, gabar ilbaxad waay, gabar very gentle reer magaale. Wadanka Itaaliya maalinkay ku nooleedna Jarmalka intay imaan waa la soconay, Facebookay gabadhaan soo geli jirtay. Itaaliyana nololay ka samaysatay, way ku shidneed. Jarmalkay timid, way sii shidmatay. Xasan, mila socotaa?
Muufiga ay jilaayeen oo beelada ahaa alagarandiga ahaa, Xasan u jawaaba mogta alagarandiga ahaa ayaa la jeclaaday. Marka la jeclaado gabdho badan baa isagii jeclaaday, waxyaabo badan ay u sawireen, wuu is celin waayey, gabdhihii ku leexday. Gabdhihii markuu ku leexday, gabdhihii dee wixii lagu jeclaadaa laga rabaa, ma ogtahay, inuu soo gudbiyo. War wax kayna u baahanaa la yiri, ma fahamta? Marka wixiina ii sheeg maaragtay ama inuu sameeyaa la rabaa, jaamacaddu ka soo baxay, ma ogtahay? Gabdhihii way anfici waayeen, haddana intuu intana ma aadin, intana ma aadin. Marka saas waaye bahashaas, inaa fahamtaa laga rabaa, saas waaye.
Gabadhan markii ay kala tageen wiilka Sharma Arka waa saaranoo laga hadlayo soo ma kii dambe ma ahan. Wiilkan ay wiilka
Waaye.
aabihiisa wuxuu dhahay gabadhan oo saqajaamada oo saan TikToka isku ruxayso wiilkayga nolosha noocaana naagtan way waashay, waa ciyaala suuq 24/7 aan daawanayna waxay sameynayso. Isaga hataa waa geelos, ciyaartii ma yaqaano, nolosha dhan iyo wax kastana waxaa bartay gabadhan, ma fahante? Markay kala tageenna wuu ka sabri waaye, asigana wuxuu qaatay faamiliga taladiisa. Nin oo wuxuu ahaa waxba qabsanaynin oo isaga ay gacanta ku hayso ay il bixinayso. Marka waxay dhaheen tan wiilkeena waa ciyaal suuq ay ka dhigta, naagta waa ciyaal suuqad.
Aabihiisa wuxuu yidhi gabadhan waa inaa furtaa. Odayga dhalay Sharma arkaa ka dambeeya reerka kala tagooda.
Inaadeer fiiri, gabadhaa weyn niikisaa iyo adduunka meesha ma maraayo. Waryaha Axmed, fiiri, let me tell you one thing, brother. Ilka Case maalinka Sharma Boy isqabsadeen, gabadhan shacbiyaday leedahay, dadaa ku xiran. Ilka Case gabadhaanuu soo hoos galay, waa tuu waagii uu yidhi ayadaa buunbuunisay, shacbiyad u samaysay, heesihiisay suuq u samaysay. Gabadhaan fiiri, gabar niyo gentle waaye. Odayaroo Soomaaliya joogana gabadhaan niikinaysa iyo adduunka maanta lacag waa inaad lacag ma haysataa. Gabadhaan lacagay haysataa, TikTok lacagay ka samaysaa. Marka waxaan wax soco kara ma ah. Yarkaana gabadha markii horeba lama jaan qaadi karinba. Gaarigan matoor ka weynuu saartaba asaga yarkaan markii hore waa arkayna. Markii hore ayada waxay ka ahayd wiilkan korso, xanaanayso. Ninkaana nin koraayo ma aha, nin lafa adag waaye.
Gabadhaanu kaamaradaas gadaasheeda iska dadka maaweelin jirta mahayne, waxay ahayd gabar ninkeeda far iyo faraati ay isku ahayn, 4 sac is joogaan. Marka wuxuu qoonsada anu maan fahmin, lamana jaan qaadi karo. Gabadhaana cadow badanay leedahay, waxbay iska dhicinaysay.